الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبة، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa, uga mahad celinayaa, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabelle State, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo i igmaday inaan mataqaanaa ku matalo, anoo ku hadlaya afkiisa, inaan ku matalo Hirshabelle State wasaaraddan oo mataqaanaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ah. Waana muhiimad weyn marka qarada ee leedahay iyo shaqada ee leedahay iyo mugga ay ku fadhido iyo degaanka dadka aan matalno, degaanka aan matalno oo Hirshabeelle ah, iyo dadka degaanka degan iyo dhalinyarada mataqaanaa heerka ay ku sugan yihiin maanta, mataqaanaa in wacyigelin loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, rehabilitation center loo sameeyo, wacyiga jirana ayaa mataqaana la jaan qaadaysaa insha Allah. Halkan waxaa jooga wasiirada kollegayga ah, halkan waxaa jooga xeeraaliyihii, halkan waxaa jooga mataqaanaa wasiirada kollegayga, xeeraaliyihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida mataqaanaa dhaarteeda mataqaanaa ay qayb ugu qaateen ee igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay, 3 bilood soo dhaaf iyo 4ta bilood soo dhaaf, dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan ka soo jeedno oo degaankan aan ku matalno, aniga iyo wasiirada kollegayga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooreyaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa lamid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan, iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid, halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka ka dhis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha, walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaad warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas'uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahay kuwa dadka kor ka sargelina, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadaya, ninkana dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya. Mahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigan soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, NDP 1 kasoo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa? Qorshihiisa waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga. Wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meelihii dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqeynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkan inaad mataqaanaa saas nagu taageertaan, hawshan wada taageertaan. Odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa ugaaskii iyo imaamka iyo odayaasha dhaqanka waa imaanayaan, usbuuca socda imaanayaan, hawshana sidaa loo sii wadayaa. Madaxda kalena way imaanayaan oo federaalka iyo statekaba. Waxaan idinku boorinayaa, idinku hambalyeynayaa hawsha inay dhaqaaqday. Idinkana mataqaan dagaal mandhicireedka meesha ku istaagay oo foolxumada badnaa walaalnimada ka dhexeeyey, maanta kalgacalnimada walaalnimada inay soo noqonayso, dadkana aad mataqaana garab istaagtaan, aad garab istaag u muujisaan. Saasaan idinka rabnaa, idinku baraarujinaynaa. Warka mataqaana jirinaha la iska dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.